Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigeeni shalay wuxuu ku saabsanaa baabu ma jaa fi qowli illahi tacaala walain adaqnaahu raxmata mina min bacdi daraa masathu layaquulana hada lii. Maqsuudka baabkani waa maxay? Aye, bacda daraa asaabathu munaafin likamaali altawxiid lima fiihi min nawci mushaaraka ligayr illahi fima huwa min awsaafi. Alfarqu bayna hada albaab wa baab yacrifuuna nicmat allahi uma yunkiruunaha. Fadl. Yajtamicaani fi bayaan ana almuncima alxaqiiqiya huwa allah wa inkaari nisbati nicami ligayrihi. Labada baab arrintaa way ka midaysan yihin. Wayaftariqaan, waxay u kala duwan yihiin fi ana baab alawal, aye, fi ana albaab alawal, aye, fi nisbati nicami ligayr illahi bisababin yatacalaqu nacam bisababin laa yatacalaqu bilinsaan. Sababta keentay inuu nicmada ilaahay cid aan ahayn u tiiriyaa waa arrin isaga ka baxsan. Xariifnimada darawalka, naakhuudaha iyo aygii wax ilaalinayay iyo albad iyo waxyaabaha noocaas. Wa hada albaabu fi nisbati nicami ligayr illahi bisababin yatacalaqu bilinsaan. Sababtaas maxay noqon kartaa? Cilmuhu, sharafuhu, fadluhu, soo ma waxyaabahaas. Walain adaqnaahu, damiirku xaguu noqonaya? Alinsaan. Raxmata mina min bacdi daraa masathu. Alraxmatu bacda daraa ablagu min araxmati alibtidaa'iya. Qofka inay dhibaata taabato, dhibaatadaa dabadeed farajkii raxmadda ilaahay uu helo ayaa ka xeel dheer in bilaa dhibaato nicmada ilaahay u helo. Layaquulana hada lii. Ayib, wajhu dilaalat ilahi calaa maqsuudi ilbaab, fadl. Fiiha alinkaaru calaa man nasaba nicmata ligayr illah bisababi yatacalaqu bihi, wa hada bicamali, tacabkaygan ku helay, wa ana maxquuqu bihi, ee ana xariyun bihi, waan mudanay nicmadaas. Wa qowlihi qul inamaa utiitu calaa cilmin cindii, man huwa qaa'ilu hada? Hadalkan cida tiri waayo? Qaaruun. Calaa cilmin cindiina macnaheedu waa maxay? Calaa cilmin cindii, haye, calaa cilmin minii, cilmi xaggayga ka ahaaday, biwujuuhi lmakaasib aan aqaan. Marka hadalka Qataada waxaynu idhi musanifku bilmacnaa buu ku keenay, laa bilafdihi. Maxaa kaloo lagu fasiri karaa calaa cilmin? Haye, calaa cilmi min allahi anii lahu ahlun, yaani ogaal ilaahay u og yahayna nicmadan ehel u ahay. Ayib.
Waayo waa darsigii 53aad. Baabu qowli llaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa uu baab yahay. Ilaahay uu yidhi: falamaa ataahumaa, markuu Ilaahay siiyey saalixan ay waladan, ilmo saalixan wanaagsan, jacalaa waxay yeeleen lahu Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa, kuwo la wadaaga oo ay la wadaajinayaan, fii maa shaygii dhexdiisa Ilaahay shurakaa u yeeleen, shaygii aataahumaa Ilaahay uu siiyey isagoo kelidiya. Aayaddan waxaa ka horeysa falama taghashaaha xamalat xamla khafiifa famarat bihi falama ahqalat dacaw allaha rabahuma lain aataytana saalixa lanakunana min ashaakiriin falama aataahumaa saalixa jacala lahu shurakaa fima aataahuma. Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa baa aayadaha hore ay ka waramayaan markii uu kulan dhex maray. Falama taghashaaha ay wai'aha xamalat xamlan khafiifan, oo alxaml oo uurkaahi waa khafiif fi bidaayatihi, manaa hayru thaqiil cindama yakunu nudfa aw calaqa aw mudqa, aan weli lafaya waxaa yeelan. Famarat bihi, saasay kaga gudubtay fudaydkaas. Markii ay cuslaatay wa fii aakhiri alxamli dacaw allaha rabbahumaa, Ilaahay ayay baryeen rabbigooda. Waxaan lain aataytana saalixan, macnaa waxay dhaha Ilaahu nasii ilmo saalixa. Mufasiriinta badankoodu salaax waxay ku fasiraan salaaxu lbadan, saalixan ay sawiyan fii khilqatihi, mid xagga abuurkiisu uu yahay abuur badqaba. Waladkuna dee fii luqati sharci yashmal adakara waluntha, wa mawluudun, inan iyo inankuu doonaya ha noqdee. Lain aataytana haddaadna siiso saalixan waladan, ilmo saalixan, ilmo badqaba oo horta dee bani aadama la Ilaahay xayawaan buu ku dhex abuuri karaa gabadhe, bani aadamkaasi oo sawi ah, xubnihiisa ay u dhamaystiran yihiin oo ay u toosan yihiin, lanakuunana min ashaakiriin, kuwa mahadnaqa ayaanu ka mid noqono, ilah waanu kuu mahadnaqi doonaa. Falamaa aataahumaa saalixan, markuu Ilaahay siiyey ilmo bani aadama isla markaana abuurkiisu uu yahay abuurkii toosnaa, jacalaa lahu waxay u yeeleen Ilaahay shurakaa, kuwa ay la wadaajinayaan fiima shaygii dhexdiisa aataahuma Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Marka saalixan, Sheekh Ibn Cuthaymiin fi lqowl mufiid wuxuu leeyahay saalixan fii badanihi saalixan fii diinihi, labadaba way shamlisanaysaa. Akthar mufasiriin se waxay dhahaan saalixan fii badanihi, laakiin maanic ma jiro ama wax diidaya in la dhahdo saalixan fii badanihi, saalixan fii diinihi. Aayaddan qur-aanka musanifku u baabaystay, maqsuudka baabku waa maxay? Maqsuud ulbaab waxa weeye bayaan ana tacbiid alasmaai ligayr illah, bayaanu ana tacbiid alasmaai ligayr illah, bayaanu ana tacbiid alasmaai ligayr illah kufru biاlnicma wa shirku fi الطaaca. Bayaanu ana tacbiid alasmaa'i ligayr illah kufru biاlnicmati wa shirku fi الطaaca. Maqsuudka baabku waa in la caddeeyo in magacyadii loo addoomeeyo cid aan Ilaahay ahayn, Cabdurasuul, Cabdulkacba, Cabdulxusein, Cabdulxaarith, arrintaasi inay tahay nicmadii Ilaah oo laga kufriyey, oo ciddii nicmada bixisay ee mudnayd in loo addoomeeyo cid aan ahayn baa loo addoomeeyey, waana shirkun fi aaca. Haddaba hada shirku nowcaan, shirkigaa ka dhalanaya tacbiid alasmaai ligayr illah waa laba nooc. Annowc alawal Waa shirkun akbaru, waa shirki akbara. Ama xagga kalaba kaga kala waxaad tidhahdaa tacbiid alasmaai ligayr illahi nowcaan, tacbiid alasmaai ligayr illahi nowcaan. Magacyada in loo addoomeeyo cid aan ilaahay ahayn waa laba nooc. Tacbiidu ta'liih ligayr illah, tacbiidu ta'liihin ligayr illah, tacbiidu ta'liihin ligayr illah, fahada shirku akbaru. Waa tacbiid maqsuudka laga leeyahay uu yahay ciddan ilaahay cid aan ahayn loo addoomeynaya cabdufulaan lagu magacaabayo, waxaa lagu ilaahaynayaa oo ilaahnimo iyo macbuudnimo loo ogol yahay ciddaa magaca loo addoomeeyey. Oo marka la cabdulxusein macnaa Xuseen baa ilaaha weeyaan macnaheedu. Cabdulxaarith marka la leeyahay Xaarith baa ilaah wey. Cabdurasuul maqsuudku waxa weeyaan rasuulka ilaah. Fa hada shirkun akbaru, kaas waa shirki weyn, lima fiihi min taalihi gayr illah. Allah xaqa cid aan ahayn in ilaah laga dhigtaa ama ilaah inuu yahay la aaminaa, waa shirki weyn taas bilaa khilaaf. Nooc thaani waa maxay? Waa tacbiidu mujaradi tasmiyatin, wa tacbiidu huwa mujaradu tasmiyatin, tacbiidu huwa mujaradu tasmiyatin, waa tacbiid magacun looga jeedo. Oo marka la Cabdulxusein, qofkunbaa Cabdulxusein loo bixiyo, magac looga dhigay, ee loogama jeedo Xusein kan buu addoon u yahay oo ilaahay siiya, mujarad tasmiya. Maqsuudku macnaha maaha, oo magacun baa looga dhigay. Fa hada shirkun asqaru oo muxaram, kaas waa shirki yar. Dee shirkul alfaad buu noqonayaa markuu ugu yar yahay, waana xaaraan. Marka qofkii haddii idaa cubida alismu ligayr illah waqusida xaqiiqatu tasmiya iyo ta'liih almucabad lahu shirkun akbaru. Haddii mujaradu ismin inuu yahayna walam yuqsad ilmacnaana waa maxay? Shirkun asqar weeye. Ayib, aayaddan u nimaadno. Aayadda waxaa la isku khilaafay ciddan ilaahay uu ka hadlayo markuu leeyahy falama aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaa fima aataahumaa fatacaala allahu cama yushrikuun. Waayo ciddaasi laba qowl bay ku leeyihiin culimada tafsiirku. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay ciddaasi waa Aadam iyo Xawaa. Labadan qof ee laga hadlaya damiirkuu noqonaya waa Aadam iyo Xawaa. Waa qowl saxaabada qaarkood laga wariyey, Samura, Ibnu Cabaas aan ku arki doono, iyo kathiir min ataabiciin. Bal Ibnu Jariir Atabari ijmac baabuu kusoo naqliyey qowlkaas, laakiin usuul fiqiga waxaa ku qoran ana bna Jariir laa yactabir mukhaalafat alwaaxid walithnain fi baab alijmac. Baab alijmac marka la joogo, haddii dhinac loo bato oo mid yar laba ay khilaafaan, waxba kama soo qaade, waa ijmac buu iska yidhaahdaa. Walaa shaka mas'aladan inaanu ijmac ku jirin oo cidda looga jeedo aayaddan yana la iskuma waafaqin. Hada Ibnul-Jawzi waa qowl jumhuur buu yidhi, yana waa sida loo badan yihi. Waxaanay deliishadeen adiladooda ka mida aayadda siyaaqeeda iyo awalkeeda oo Aadam iyo Xaawa ku saabsan. Waxaa kale deliishadeen dee saxaabadaasaa ku fasirtay bay yidhahdeen, aahaartooduna xukm rafci bay leedahay. Marka tafsiirka noocaasa ishkaal baa ka imanaya, waayo ma nebi Aadam iyo Xawaa baa shirki sameeyey? Jacalaa lahu shurakaa fima aataahuma fatacaala allahu cama yushrikuun. Culimada saa ku tagtay, culimo badan oo dambena saa waa ku tegeen, xataa alimaam Maxamed Cabdilwahab saasuu ku tegey, iyo Sulaymaan ibnu Cabdillaahi oo xafiidkiisa kitaabkan sharaxay ele kitaabka la dhaha Taysiir Alcasiiz Alxamiid. Waxay leeyihiin culimada saa ku tagtay qisadan dheere Samure laga wariyey iyadoo marfuuca, laakiin aan ansixin, iyadoo marfuuca Ibnu Cabaas ina laga soo wariye, faahfaahintu ay ku jirto, faahfaahinta odhanaysa Xaawi markay uur yeelatay carruurtaa ka dhiman jiray, deetana Ibliis baa u yimi oo ku yidhi: "Ma doonaysaa inuu kuu noolaado? Haa, magacyadan kale aad u bixinaysa ka daya, Cabdulxaarith ku magacow." Deetana tiibay ka yeeleen. Yaani aslulqisa ayuunbaa jirta bay leeyihin oo sugan, laakiin tafaasiishan faraha badan inuu ku yidhi waxaan u yeeli doonaa laba biciid, biciidka geesihiisoo kale isagoo calooshaada ku jira, deetana geesahaas haddii calooshaada soo mudi doono ka soo bixi doona, ma doonaysa taa inaad ka badbaado? Iyo weliba waxyaabo kale uu sheegay, Cabdulxaarith u bixiya. Markaasay diideen, markaasuu isagoo meyda soo dhashay. Mid kale haddana qaaday, sidoo kaleu ku yidhi, markaasay diideen, markaasay isagoo meyda dhashay. Mid kale haddana qaaday, markaasuu sidii ku yidhi, markaasaa ilmo jacaylkiibaa qabtay, deetana Cabdulxaarith bay u bixiyeen. Wax faahfaahintaasoo dhan wax jira maa, suurtagal lama aha in Nebi Aadamu, nebi Ilaahaya, iyo Xawaa oo xaaskiisii oo muuminadoo muwaxidadii, inuu Ibliis ilmaha caloosha ku jira abuurkiisa ku tasarufi kara ay aaminaan oo geesa isagu u yeeli karo, suu doono u ka dhigi karo. Laa yumkin hada. Taasi waxaanay ka suurtoobin aaxaad almuslimiin iyo cawaam almuslimiin ee ahlu tawxiidka baanay taasi ka suurtoobin. Marka faahfaahinta qisadaa ku jirtaa wax sugan maa, iska duubduub. Laakiin aslulmas'ala inuu yihi magaca u bixiyo oo kula taliyey oo ay iyaguna ka aqbaleen, iyagoon u jeedin inuu Xaarithkaa addoon u yahay ilmahoodu, waxa ay ku dhaceenna uu yahay taaca fii amrin muxaram, arrin xaaraanun inay ku adeeceen. Saasay jumhuur culamaa ku tegeen. Ayib, qowlka kale wuxuu leeyahay may, Aadam iyo Xaawo aayaddan aakhirkeedu kama hadlayo, awalkeedu Aadam iyo Xaawo ka hadlayay, laakiin waxaa la sameeyey cuduulu min annawci ila aljins. Qur-aankana waa ku badantay taas ama waa ku jirta. Sidii Aadam iyo Xaawo looga hadlayey inbaa mar qura jinsigii bani aadamka hadalkii loo leexshay. Falama aataahumaa saalixan jacala lahu shurakaa fima aataahumaa. Waa labada waalida kale ee bani aadamka ka mida ee Aadam iyo Xawa maaha. Xasan Albasri baa taa aada ugu dooday, weliba way ka ansaxday Xasan Al-Basri. Yuhuud iyo Kiristaan iyo ahlulmilal weeyaan buuhi, xataa iska dhaaf Aadam iyo Xawa ay noqdaane dad kaloo xataa muslimiina maaha, saasuu yidhi. Waxyaabay xujaysteenna waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen aayaddan awaluhaa waa fi Aadam wa Xawaa wa aakhiruha fi awlaadihi lmushrikiin. Awalkeedu Aadam iyo Xawaa bu kusaabsanya, aakhirkeeduna awlaaddiisii mushrikiintaa bu kusaabsanya. Min baab alintiqaal min annawci ila aljins, noociyo Aadam iyo Xawaa iyo jinsigii oo awlaaddiisii. Xujajkoodana waxaa ka mida, waxay yidhahdeen alambiya macsuumuun min ashirk bilijmac. Nabiyula Aadam nebi buu ahaa, kaana nebiyan mukalama bui rasulku alayh salatu wasalaam. Shirkigana ambiyadu macsuumiin bay ka yihiin, Ilahay baa ka ilaaliyey. Markaa see loo odhan karaa jacala lahu shurakaa fima aataahuma, fatacaala allahu cama yushrikuun? Waxaa kaloo ay yidhaahdeen Nabiyullaahi Aadam yowma alqiyaama markay khalaa'iqdu u yimaadeen idha Ilahay nooga shafeeco qaad, bima yatacadar, muxuu ku cudur daaranaya? Biakli shajara, geed Ilaahay ka xaaraantimeeyey inuu cunay, soo ma? Dee geedka ha cunin oo uu cunay iyo shirki uu Ilaahay u sameeyey keebaa weyn? Low ashraka billaahi latacadara bishirk, beri buu shirki iga dhacay buu odhan lahaa, dembiga weyn buu sheegi lahaa, laakiin ka yaroo aklu shajara ma sheegeen. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen Ibliis hore isu barteen oo uu lugooyey, Oo sababtiisay jannada kaga soo baxeen. Riwaayadka qaarna waxaa ku timi inuu yidhi: ana saaxibukuma aladii akhrajakuma min aljanna, anugu saaxiibkiin baanay, kii arrinku idin dhex maray weyaan macnaheedu. Saaxiibtinimada wanaag udhexeeye looma jeede, ee jannada idinka soo saaray. Markaa ma rumaysanayaan? Berigii horu lugooye uu ku yihi waxa weeyaan: hal adulukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, oo been uu ugu dhaartay, waqaasamahumaa inii lakuma la min annaasixiin. Marka isaga laftiisii oo weliba isu sheegay, mar labaad ma rumaysanayaan? Laa yumkin hada. Ta kale damiiruljamci baa ayadda xagga dambe kaga jira yidhahdeen, tacaala allahu cama yushrikuun. Waxaa kaloo aayadaha ka sii dambeeya aayado kale oo mushrikiinta ku saabsan. Marka arrintan shirkiga ku saabsan ee aayadaha xagga dambe kaga jira, Nebi Aadam iyo Xawaa shaqo kuma laha bay yidhahdeen. Calaa kuli xaal, xataa haddii qowla kale la qaato, maaha macnaheedu inay shirki ku dhaceen iyagu, waxay ku dhaceen waxa weeyaan taaca fii amrin muxaram. Inuu ilmahoodu Xaarith, oo Alxaarith waa ismu Ibliis cindama kaana maca almalaa'ika, oo magacii Ibliis la odhan jiray markuu malaa'igta la joogay, inuu Ibliis ilmahoodu addoon u yahay may aaminin. Mujarad maxay ahayd? Magacun inay u bixiyeen. Ayib, falama aataahuma saalixan jacala lahu shurakaa fima aataahuma. Qaala Ibnu Xazm wuxuu yidhi kitaabkiisa Maraatib Lijmac usan ku yidhi: itafaquu, waxay isku waafaqeen culimadu, calaa taxriimi kuli ismin, magac kaste xaaraantimeyntii, magacaasoo mucabadin loo addoomeeyey, ligayr illah, cid aan Ilaahay ahayn, ka Cabdi Camrin oo kale wa Cabdi lkacbati iyo wamaa ashbaha, wixii shabaha dalika kaas, Cabdurasuul iyo Cabdulxusein iyo Cabduljaylaani iyo xaasha Cabdalmualib, Cabdulmualib mooyaane. Marka macnaheedu ma waxa weyaan Cabdulmualib waxay isku waafaqeen inuu bannaan yihi? Maya, macnu waxa weeyaan Cabdulmualib lam yatafiquu fi taxriimi bal ikhtalafuu fiih. Magaca Cabdulmualib inay axaad lmuslimiin la baxaan, isaga xaaraannimadiisa layskuma waafaqin, bal ikhtalafuu fi taxriimihi, inuu xaaraan yahay way isku khilaafo. Lihada buu leeyahay Sulayman bn Cabdilay: fainahum lam yatafiquu cala taxriimihi bal ikhtalafuu. Xataa haddii la idhahdo Ibnu Xazm wuxuu u jeedaa Cabdulmualib in lala bixi kara isku waafaqeen, taasi sax maaha, iskuma waafaqin. Ayib, Cabdulmualib magac kastoo Ilaahay cid aan ahayn loo addoomeeyey inuu xaaraan yahay ba horta la isku waafaqay guud ahaan. Ishkaal baa soo aroori kara, waxaa la odhan karaa soo kii nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi yowma Xunayn: ana bnu Cabdilmuddalib, ana nabiyu laa kadib. Taa jawaabta waxaa tii hada min baab alikhbaar, maaha magac markaa nebigu uu bixinayey, wuxuu ku warramayey dee magaca hore. Adigu haddaad iminka qof isagu magaciisa ay wax ka khaldan yihiin aada ugu yeedho, dee ale adigu umaad bixin, adigu kuma dambaabaysa. Cabdurasuul buu la baxo, saa tiri ya Cabdirasuul, maadaa u bixiyey adigu, maadaa ogoloo aaminsan, adigu kuma dambaabaysid, min baab alikhbaar wey. Ayib, haddii la dhaha xadiidkiina soo maray tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdulkhamiila, soo kaa nebigu qofka ku magacaabay cabdu dinaar iyo cabdu dirham iyo ila dirhamkiiyo dinaarku iyo Ilaahay maahe, waa makhluuqe. Waxaa la hada min baab alwasfi weeye. Qof uu nebigu magaca u bixiyey muu jira kuui hebelo waxaan kuu bixiyey cabdudinaar, hebelo cabdudirham baan kuu bixiyey, m ma jiro. Waa min baab alwasf. Qofkan inuu qalbigiisu addoon u noqday, u duloobay dirhamka iyo dinaarka iyo khamiilada ayuu nebigu ku sifeynayey, magacaabis maaha. Haddaba Cabdulmualib maxaa la ysugu khilaafay? Ma aha in awowga nebiga calayh isalaatu wasalaam awowgii in la odhan jiray Cabdulmualib in laysku khilaafay maaha, taasi waa la odhan jiray de. Lakiin waxaa laga hadlayaa qof muslimi ma la bixi karaa Cabdulmualib? Waxaa la ysugu khilaafay in qof muslimi Cabdulmualib uu la bixi karo liasbaab. Asbaabta waxaa ka mid a hadalka uu nebigu yihi ana bnu Cabdilmuddalib, kaanama inuu qiray oo kale, iqraar ku sameeyey in lala bixi karo magacaas.
Waxaa kaloo la isugu khilaafay oo qolada ogole ay u ogolaadeen, waxay leeyihiin Cabdulmuddalib maaha min baabi cubuudiyati ta'liih, maaha cubuudiyati riq wey. Qofka soo ma odhan kartid hada Cabdu fulan, ma fulaankaasaa ilaahu ahbaa macnaheedu? May, cubuudiyatu riq baad ka warramaysa oo hebelkaasuu addoon u yahay oo le weeyaan macnuhu. Cabdulmualibna asalkiisu saasuu ahaa, waxa weeyaan Mualib ibn Cabdimanaaf oo adeeru ahaa ayaa soo kaxeeyey oo Madiine uu ku dhashay, abtiyaashii oo reer Bani Najaar uu la joogay buu ka soo kaxeeyey. Deetana markuu Maka keenay isaga oo dee safarkii waxoogay soo bedelay, ayay reer Makay moodeen addoon uu soo iibsaday inuu yahay. Markaasay yidhahdeen hada Cabdulmuddalib, magac loo bixiyey mu ahayn, alla waa addoonkii Mualib bay yidhahdeen. Markaa cubuudiyada magacaa ku jirtaa cubuudiyatu riq weeyaan sideedaba, maaha cubuudiyatu ta'liih maaha. Sidaa saxdaana Cabdulmualibna lalama bixi karo oo wixii kuwa kale loo diiday baa ayaa ku jira isagana. Ayib, bihi qaala Sulaymaan ibn Cabdilwahaab, kadalika Sheekh ibn Cuthaymiin, liannahu mulxaqu bima nuqila fihi lijmac. Magacyadaa kale ilahay cid aanay loo addoomeeyey Ibnu Xazm uu ijmaaca ku soo raray xaaraannimadooda ayaa la haleeshiinaya, bimacnaa uu la xukum noqonaya. An ibni Cabaasin waxaa laga wariyey fi laayati, fi tafsir ilaaya, qaala wuxu uhi lama tagashaaha, ay lama wai'ahaa Aadamu Aadam, tagashaahaa oo ah Xawa, Aadamu Aadam, xamalat uur bay yeelatay. Faataahumaa waxa u yimi Ibliisu baa u yimi. Faqala wuxu innii anigu saaxibukumaa baan ahay, kii arrinku idin dhex maray, aladii kaasoo akhrajtukumaa idinka soo saaray min aljanna, latuطiicunnii waxaan idin amraad yeeli doontaan, aw la ajcalanna ama waxaan u yeeli doonaa lahu ilmahaad caloosha ku sido qarnay ayilin biciid labadiisa gees oo kale, fayakhruju waa ka soo bixi doonaa qarniga geeskaasi min batnika calooshaadu ka soo bixi, fayashuqahu wuu jeexi doonaa. Walaa afcalanna waxaasaan ku samaynan ku samayn, walaa afcalanna waxaasaan ku samaynan ku samayn. Yukhawifuhumaa wuu cabsi gelinayay, wuu baqo gelinayay. Samiyaahu haddaad doonaysaan waxaa inaan ka daayo ku magacaaba Cabdalxaarithi ku magacaaba. Waalxaariثu ismu Ibliis cindama kaana maca almalaa'ika, taa nacdasha Ilaahay ku dhicine malaa'igta ula joogay baa la odhan jiray Xaarith. Fa abayaa way diideen an yuiicaahu inay adeecaan way diideen. Fakharaja waa soo baxay ilmihii u dhashay meyitan isagoo baktiya. Uma xamala haddana uur kala yeelatay. Faataahumaa wuu u yimi Aadam iyo Xawaa, qaala wuxuu ihi mila qowlihi qowlkiisii horoo kale. Fa abayaa way diideen an yuiicaahu arrinkaa inay ka yeelaan. Fakharaja waa soo baxay meyitan isagoo baktiya. Uma xamala haddana way qaaday uur kale. Faataahumaa waa u yimi, fadakara waa u sheegay lahumaa wixii markii horeba u sheegay. Faadrakahumaa waxaa qabtay oo haleelay xubulwaladi ubad jacaylkii. Fasamayaa waxay ku magacaabeen Cabdalxaarith bay ku magacaabeen. Fadalika qowluhu tacaala, ay sababu nuzuuli qowli llahi tacala, ama fadalika tafsiru qowli llahi tacaala jacala lahu shurakaa fima ataahuma, rawahu Ibn Abi Xaatim. Marka xadiidka Samura oo marfuuca ayaa isaguna sidan oo kale sheegaya xadiidka, yani asalka qisadan isaguna waa daciif oo cilal badan buu leeyahy. Aharkan Cabdillahi bni Cabaasna Khusayf ibn Cabdiraxmaan baa sanadkiisa ku jira oo daciifa, isaga laftiisu waa daciif. Waanaynu sheegnay tafaasiilu hadihi alqisa lam yasix la can الnabiy wala can asaxaaba, lakiin aslu lqisa inay aayaddani Aadam iyo Xawa ku saabsan tahay ayaa saxa can bacdi asaxaabati kasamura wa can bacdi ataabiciin. Walahu waxa u sugan Ibn Abi Xaatim oo bisanadin saxiixin uu ku wariyey can Qataada qaala wuxu uhi shurakaa bay u yeeleen fii taacatihi walam yakun ma ahayn shirkigaasi fii cibaadatihi. Ti aynu sheegno xataa hadii la Aadam iyo Xawaa weeye, bimacnaa ataaca ashayطaana fii amrin muxaram baa loo jeeda, oo suuradiisuna ay shirki tahay, arrin xaaraana Oo muuqiisa guudna uu shirki yahay bay ku adeeceen, laakiin shirkigaa iyagoo aanay u jeedin oo tacbiidu ta'liih ma ahayn. Walam yakun fii cibaadatihi buu yihi. Walow waxaa sugan Ibn Abi Xaatim oo bisanadin saxiixin uu ku wariyo can Mujaahidin uu ka wariyo fii qowlihi lain aataytana saalixan qaala ashfaqaa, waxay ka baqeen anlaa yakuuna insaanan, qofba inaanu noqon, xayawaan uu noqdo. Marka aharka Mujaahidna waa daciif, Yaxya ibn al-Yamaan baa sanadkiisa ku jira, Yaxya ibn al-Yamaan oo daciifa. Wadakara waa sheegay Ibnu Abi Xaatim macnaahu, macnihiisuu sheego can ilxasani buu ka sheegay, Xasan Al-Basri, wa Saciidin buu ka sheegay. Aharka Xasan Albasrina fiihi inqiaac, sanadkiisaa kala go-an, waa daciif. Aharka Saciid ibnu Jubayr, oo idaa udliqa Saciid fi baabi tafsiir fahuwa Saciid ibnu Jubayr. Haddii Saciid la yidhaahdo tafsiirna laga hadlaayo waa Saciid ibnu Jubayr weeye. Aharka Saciid ibnu Jubayrna Salim ibn Abi Xafsa nin la dhahdo sanadkiisa ku jiro daciifa, oo daciif weeye. Sulaymaan ibn Cabdillaahi markuu fasirayo aharkaa Qataade wuxuu odhanayaa qowluhu shurakaa fi taacatihi walam yakun fi cibaadatihi, ay likownihimaa ataacahu fi tasmiyati bicabdilxaarith, oo adeecista ay ku adeeceen awgeed in Cabdulxaarith ay ku magacaabaan, laa anahumaa cabadaahu, may caabudin. Fahuwa daliilu cala alfarqi bayna shirki aacati wa shirki alcibaada. Shirki fi aaca iyo ashirku fi lcibaada farqiga udhexeeya iyo inay kala duwan yihin bay taasi ay daliil u tahay. Horena waynu soo sheegnay farqiga udhexeeya aacada iyo cibaadada. Waaacatu acamu min alcibaadati walcibaadatu akhasu min alطaacati, fakulu cibaadatin طaacatu walaysat kulu taacatin cibaada. Cibaadada iyo aacada, aacada guda ballaarhan oo cibaado kasta waa aaco, laakiin aaco kasta cibaado ma aha. Fiihi masaa'il. Alula taxriimu kuli ismin, magac kaste xaaraannimadiisa, magacaasi oo mucabadin loo addoomeeyey ligayr illah. Waynu sheegnay tacbiid lismi ligayr illah inuu mar noqonayo shirki akbar, marna shirki asqar. Athaniyu tafsiiru laayati, waynu sheegnay in laba qowl la isugu khilaafay. Athaalithatu ana hada shirka, shirkigan Aadam iyo Xawaa lagu sheegay, qowlkaasuu maray musanifkuy, fii mujaradi tasmiyatin, magacaabis qura uun ayuu galay, walam tuqsad oon loo qasdiyin xaqiiqatuha. Oo marka le Cabdulxaarith umay qasdiyaan Alxaarith oo Ibliisa inuu ilaah yahay, waladkooduna uu addoon isaga u yahay oo cibaado uu addoon ugu yihi. Alraabicatu ana hibat Allaahi, Ilaahay subxana wa tacaala hibadiisa lirajuli ninka uu hibeeye albinta inan, inanta asawiyata ee bad qabta xagga abuurka, min anicami bay ka mid tahay. Lain ataytana saalixan fii badanihi, sa akthar mufasiriin ay yidhaahdeen, lanakunana min ashaakiriin. Marka saalixan ay waladan saalixan, inan iyo inanku doonaya baa noqdo. Marka waa nicmo inantu, walihaada bayna ilahay uga mahadnaqayaan bay sheegeen. Ashukru yakun cala nicam, laakiin nicmat lwaladi acdama min nicmat albinti fi ljumla, waman qara'a alqur'aana wata'amala fiih carafa dalika. Nicmada inanka ayaa ka weyn nicmada inanta guud ahaan. Qur-aankana aad bay ugu jirtaa taas. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay haddii ay iimaan iyo toosnaan la yimaadaan inuu siinayo baniin. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wa baniina banaat lmar wayajcal lakum jannaat wayajcal lakum anhaara. Ilahay namadu ugu mana sheegtaa addoomihiisa. Alkhaamisatu dikru salafi, salafka sheegistooda alfarqa farqiga ay sheegeen bayna shirki udhexeeya shirkigii fi aacati aacada galay iyo wa shirki shirkigii fi lcibaadati galay. Marka Nebi Aadam iyo Xawaa xataa waxaa la odhan karaa shirkun fi aaca iyagu kumay dhicin, xataa inay ilmaha magac uga dhigaan may doonin.
Mujarad waxay u socdeenuun inuu ilmuhu dhibkaa uu ka badbaado. Baabu qowli llaahi tacaala buu baabi Ilaahay u ihi: walilaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii waxaa u sugnaaday alasmaa, magacyadii alxusnaa ee wanaagga halka u dambeysa ka gaadhay, ee albaaligatu min alxusni gaayatahu. Fadcuuhu, caabuda Ilaahay, biha, magacyada ku caabuda. Wadaruu, ka taga oo haw aabba yeelina, oo waxtaqiruuhum, xaqira oo liida, aladiina kuwa yulxiduun, ilxaadka samaynaya, fii asmaa'ihi, Ilahay magacyadiisa dhexdooda. Maqsuudka baabkan waa maxay? Bayaan ana alilxaada fi asmaa'i illaah shirkun yunaafi tawxiid. Bayaanu ana alilxaada fi asmaa'i illaah shirkun yunaafi altawxiid. Waa in la caddeeyo ilxaadka magacyada Ilahay lagu sameeyo inuu yahay shirki tawxiidka ay isdiidayaan oo bimacnaa aanay kulmi karin. Alilxaadu min allaxdi buu ka yimi, wa huwa fii lugati alcarab almayl, waa leexashada. Walihada sumiya alaxdu laxdan limaylaanihi ilaa axadi shiqay alqabri. Lihada baa iilka allaxdu loo yidhi, qabriga labadiisa dhinac ayuu mid u leexsan yahay oo bimacnaa u raacsan yahay. Ilxaadku sharcan waa erey ku soo arooray fi lqur'aan, waliba alilxaadu fi asmaa'i illah. Ibn Lqayim baa qeexay raximah llahu tacaala, wuxuu yihi: alilxaadu fi asmaa'i illah wa alcuduulu biha, alcuduulu biha waa in magacyada Ilahi lagala leexdo, wa bixaqaa'iqihaa, xaqaa'iqdeeda in lagala leexdo, wa macaaniiha, macnayaashay tusinaysa in lagala leexdo, can ilxaqi athaabiti lahaa, xaqa u sugnaaday. Alcuduulu biha wa bixaqaa'iqiha wa macaaniiha can ilxaqi athaabiti laha. Alcuduulu biha waa magacyadii, wa bixaqaa'iqiha, xaqaa'iqdeedii, wa macaaniiha, can ilxaqi in lagala leexdo xaqi athaabiti laha. Yacni magacyada Ilah waa in lala maro meeshii Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay ama rasuulku uu ku warramay meelaan ahayn. Marka maxaa soo gelaya? Waxyaaba badan baa soo gelaya ilxaadka. Ibnulqayim raximah llahu tacaala mar saddex buu qeybiyey kitaabkiisa Sawaaciq lmursala, alilxaad fi asmaa illah. Marna wuxuu u qeybiyey kitaabkiisa Badaa'ic alfawaa'id, qawaacidda alasmaa wasifaat oo Ibnulqayim kaga hadlay. Shan buu u qeybiyey. Markaa saddexda uu qeybiyey waxaa ka mida jaxdu macaaniha. Marka caam baynu ka dhigi karnaa, waxaan odhan karnaa jaxduhaa aw jaxdu macaaniha, in magaciiba la diido, ama magacii lama diidina, maxaa la diiday? Macnuu tusinayey. Qof baa wuxu uhi Ilaahay Raxmaan lama yidhaaba, ama wuxu uhi Ilahay Raxmaan waa la yidhaahe, sifatu raxma Ilahay kuma sifaysna. Dee magaca xaqiisii qofkaasi iyo marinkiisii saxda uu kala leexday, ila Ilahay buu magacu yahay, sifadana wuu tusinayaa. Ayib, nooca labaad inkaar musama biha, in Ilaahayba la diido, Ilaahay maba jiraba la idhaha. Nooca saddexaad tashriiku fiiha, in shirki la geliyo, mumaathalo. Mumaathalo laba dhinac bay ka imanaysaa. Jacluhaa ka asmaa'i lmakhluuqiin oo kale in lagala mid dhigo, la magacan Alraxmaan ama Alraxiim haddii makhluuq loo bixiyo iyo haddii Ilaahay marka loogu yeedhiyo waa isku mid, maanaa isku waxbay tusinayaan. Waxaa kaloo mumaahaladu ay soo gelaysaa an yushtaqa minha asmaa lilasnaam, in magacyo asnaamta looga soo dhiigto oo Cuza Casiis laga keeno tusaale ahaan, sida uu sheegi doono musanifku, oo Laatana la idhaha min alilah buu ka yimi.
Calaa kuli xaal, ilxaadku waa almaylu biha cama yajibu fiiha, waajibkii magacyada Ilahay kaa saaraa inaad kala leexato. Waxaa soo gelaya maala jaxd llah, ilahay ba in la inkiro, jaxdu asmaa'ihi, jaxdu ma dalat caleyh min asifaat, jaclu asmaa'i illaahi daalatan cala almumaathala, waxyaabahaasoo dhan baa soo gelaya. Tasmiyat llahi bima lam yusami bihi nafsu, in ilaahay loo bixiyo magacaanu isu bixin, iyaduna waa ilxaad. Mathala nimanka la idhaahdo falaasifada oo kale, Ilahi subxana wa tacala maxay ku magacaabaan? Alcilat alfaacila. Nasaaradoo kale maxay yidhahdeen? Waa ab, magaca ab bay ku magacaabeen. Waa ilxaad, tasmiyat llahi bima lam yusami bihi nafsahu fi kitaabihi aw cala lisaani rasuulihi, waxaasoo dham waa ilxaad. Wajhu dilaalati hadihi alaaya calaa maqsuudi ilbaab waa maxay? Fiiha damu waxtiqaaru man alxada fi asmaaء illah. Aayadda waxaa ku jirta dhaleecayn iyo xaqiris la xaqiray kuwa magacyada Ilaahay ilxaad ku sameeya oo Ilaahay u bixiya magacaan aanu Ilaahay isu bixin, magacyada Ilaahay sifaadkay tusinayeen diida, magacyadii Ilaahay ka dhiga kuwa mumaathala tusinaya sifaatka makhluuqaadka oo kale. Marka maxaynu nihi? Fiiha damu waxtiqaaru walwaciidu, weliba raaci, walwaciidu calaa man alxada fi asmaaء illah. Oo xaqirista la xaqiray halkay ku jirtaa? Wadaru ladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi, ay acridu canhum walaa tubaaluu bihim liannahum gayru jadiiriina bidalika. Iskaga jeesta, waxbaha ka soo qaadina, ma mudna. Intaasi mansilooda derajooda way ka hooseysaa, way xaqirayin, way dulaysan yihin. Wakadalika waciidku haluu ku jira aayadda sii raac, sayujzawna ma kaanuu yacmaluun, waxay samayn jireen baa lagu abaalmarin doonaa. Hada waciid, waciidun shadiid. Qaala wuxuu yihi dakara Ibnu Abi Xaatim, wuxuu sheegay Ibnu Abi Xaatim kitaab tafsiira buu leeyahy, can Ibni Cabaasin yulxiduuna fi tafsiiri qowli yulxiduuna fi asmaai yushrikuun, magacyadii Ilaahay bay markaa shirki gelinayaan. Say shirki u gelinayaan? Yajcaluunaha daalatan cala almumaathala bayna alkhaaliq walmakhluuq. Magacyadii Ilaahay bay ka dhigayaan mid tusinaysa makhluuqa iyo khaaliqu inay isku mid yihiin. Wa hada laa shaka ilxaad. Waajibku muxuu ahaa? Magacyada Ilaahay in laga dhigo daalatan calaa sifaatin laa'iqatin wakhaasati billah, magacyo sifaat Ilaahay u gaara oo Ilaahay u cuntamo ku haboon, sida Ilahay ui laysa kamilihi shay wahuwa samiic albasiir. Aharkan uu yihi dakara Ibn Abi Xaatim can Ibni Cabaas, wahima fi dalika musanif, musanifku wuu wahmiyey. Hada laysa kalaam Ibni Cabaas wainama huwa kalaamu Qataada. Hadalkan cidda tiri waa Qataada weeye, taabiciya, ee Ibnu Cabaas maaha. Wa canhu Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey buu ihi samawu Laata, ilxaadkii buu fasirayaa. Laata ayay magaca u bixiyeen min alilaahi, iyagoo kuwo ka soo qaatay magaca Ilaah. Walcuzaana Cuzaa bay u bixiyeen min alcasiizi, magaca Ilahi casiiziga ka soo qaatay. Marka waxaa ka mida ilxaadka ishtiqaaqu asmaa'in lilasnaam min asmaaء illah, ilxaadka ka midta ishtiqaaqu asmaa'in lilasnaam min asmaa illah, in asnaamta magacyo loo soo dheegto oo looga soo dheego, looga soo jeexo magacyada Ilaahay. Aharkanna wuxuu u nisbeeyey musanifku sidaad arkayso Ibn Cabaas, walaysa min kalaami Ibn Cabaas wainama huwa kalaamu Mujaahid, waa hadalkii Mujaahid. Labadaba waa ku wahmiyey musanifku raximah llahu tacala, wallahu aclam. Dee haddaanu kutub kale ku arag waan inagayna soo gaadhin. Wa can ilacmashi waxaa laga wariyey, Acmash oo Sulaymaan ibnu Mihraan weeye, min rijaali saxiixayn. Acmash wuxuu ahaa nin aada u kaftan badan buu ahaa. Acmash waxaa loogu bixiyey wuxuu lahaa indhaha iska hoori jiray oo ilmuun ka quban jirtay oo araggooduna aanu fiicnayn. Marka isagiyo islaantiisibaa mar isqabtay baa la yidhi. Markaasuu nin u yimi, islaanta ka maslax buu is yidhi. Markaasuu Ilaahay ka boqo, ninkan miskiinka habeenada lehe Indhaha ilmadu ka qubanayso, iska daa. Markaasuu waryaa jooji jooji, miyaad igu diraysaa? Ceebahaygi waad u sheegaysaa, waad igu diraysaa buuri, mise waad ii maslaxaysa? Nin aad u kaftan badan bu ahaa, dee xadiid yaqaanana, xadiidkana aad buu ugu adkaayo, ciyaayir xadiida kumuu bixin jirin, cid walba isagumuu sheegi jirin. Manaha taasi min kitmaan ilcilmi, oo dee xadiidka haddii meel kale laga helayo qofku wuxu odhan karaa anu waxba idiin sheegi maayo, ordayga taga. Hadduu qofku og yahay cilmigii dadka inay cid kale udhigayso, dee isagu iska dayn karaa, kuna dembaabi maayo, ila waa fardu kifaaye riwaayat alxadiid iyo tacliim alcilmi. Marka ay buu lahaan jiray oo aygaas ku diri jiray kuwa xadiidka doonaya markay u yimaadaan. Aygii baa ka dhintay, markaasuu yihi maata aladii kaana yaamuru bilmacruuf wa yanha can ilmunkar. Yaana dhibaatadoodu iga celin jiray buu leeya, buuqooda kii wanaagga fari jiray xumaanta reebi jiray baa dhintay. Waxaa kaloo uu samayn jiray ardayda qaarkoodoo uu shuufay oo aanu ogolayn, waxa weeyaan uu ka kicin jiray majliska. Axmed ibnu Saalix inuu ahaa waan filaya, ninkii markuu eriyey xaggan dambe usoo fadhiistay oo uu iska dhigi jiray wax candhuuf tufayo, isaga uu ku tufi jiray, isaguna uu iska masixi jiray. Ardaydii hore saasay cilmiga ugu sabri jireen. Maantana hadduu macallinku kelmad yaroo kulul idinku idhaahdo, annagaba daa waxaan. Marka cilmiga raqbada loo hayo saa loo qiimeynayaabaa aada u kala duwanayd. Marka nin aada u kaftan badan buu ahaa, saaxibu ducaaba wa misaax ayuu ahaa. Ayib, qaala raximah llah, aharka markaa Acmash wuxuu ihi yudkhiluuna waxay gelinayaan fiihaa magacyada Ilaahay maa laysa minha, waxaan ka mid ahayn. Inaga nidhi ilxaadka maxaa ka mid? Tasmiyat llahi bima lam yusami bihi nafsahu, in Ilaahay loo bixiyo magacaanu Ilahay isu bixin. Aharkan markaa Acmash fii sanadihi Mubashir ibnu Cubayd wahuwa matruuk, falaharu daciif. Mubashir ibnu Cubayd nin la dhaha baa sanadkiisa ku jira oo matruuka, marka aharku waa daciif. Ayib, waxaa kaloon baraarujinayaa hadalka dakara ibnu Abi Xaatim can Ibni Cabaas yulxiduuna fi asmaa yushrikuun. Ibnu Cabaas yushrikuuna muu odhan. Ibn Abi Xaatim wuxuu ka wariyey min ariiqi Ibni Abi Talxa bilafd aladiina yulxiduuna fi asmaai atakdiiba. Yushrikuuna muu odhan. Yushrikuuna cidda ku fasirtay waayo waa Qataada, saynu sheegnay. Qaala fiihi masaa'il alowlaa ihbaat lasmaa, magacyadii ilahay in loo sugo. Waman lam yuthbit alasmaaa alwaaridata fi lkitaabi wasunati asaxiixati lilah faqad alxada fiiha. Maxaa ka mida baynu nidhi ilxaadka? Inkaaruha, magacyadii ilahay in la diido, wajaxduha. Ayib, athaaniyatu kownuha aanshaha yihiin magacyada ilahay xusna. Taana macnaheedu waa maxay? Asmaa llahi waa mushtaqa, fakulu ismin min asmaai illahi yatadamanu sifata kamaal. Magac kastoo magacyada ilahay ka midi muxuu koobsanayaa? Sifa sifatu kamaal. Athaalithatu alamru, amarka la amray addoomaha biducaa'ihi, ilaahay caabudistiisa biha lagu caabudo. Adducaau biasmaa ilahi nowcaan: ducaau mas'ala oo in ilaahay lagu baryo, oo tawasulka sharciga maxaa ka mid a? Tawasul ila allahi biasmaa'ihi, ya Raxmaan irxamnii, ya Razaaq irzuqnii, taas ya Shaafi ishfini, ducaau mas'ala kaas. Nooca labaadna waa ducaau cibaada, waa atacabudu lilahi subxana wa tacaala bimuqtadaa asmaa'ihi, Ilaahay subxana wa tacaala in addoon loogu noqdo waxay magacyadiisu keensanayaan. Wa kama qaala Ibnul Qayyim raximah llah, kulu ismin min asmaa'i illahi yatadamanu cubuudiyatan khaasa. Magac kasta oo magacyada Ilaahay ka midi wuxuu koobsanayaa cubuudiye gaara. Faida calimta ana Allaha caliim wa ana macna hada lism ana Allaha yaclamu kula shay, tacbud allaha subxana wa tacaala min khilaali hada lism. Magacaasaad Ilahay ku caabud, siaad ugu caabudaysaa Ilahay? Manaa turaaqib allaha fi jamiici axwaalik, Ilahay baad subxana wa tacaala muraaqabaynaysaa axwaashaada oo dhan, xaggiisa aad iska eegeysa.
Sida Ilahay subxana wa tacala ui: waclamuu ana allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruuhu. Yani ogaada Ilaahay inuu og yahay waxaa qalbigiina ku jira, iska dhaaf waxaad dabadda usoo saarteen. Faxdaruuhu waa kaa qaabka magacaa loogu camal falaya, waa taa faxdaruuhu. Ilahay inuu kaa maqlo ama uu kugu arko waxaanu jeclayn oo ka cadhaysiinaya iska ilaali. Ilaahay markaad ogaato rumaysay inuu samiic yahay, hadal kastoo xun ilahay inaad maqashay saad iska ilaalinaysa, saad magaca ilahay ugu caabudaysa waa taa. Markaad ogaato magaca Ilaahay Alraxmaan iyo Alraxiim, tarxamu lkhalqa, khalqigaad u naxariisanaysa. Wa ta'ti biasbaabi raxmat illah, asbaabtii raxmadda ilah ad ku heli lahaydna waad la imanaysa, waad ku dadaalaysaa. Wa tarjuu raxmat allah, raxmadda ilahay baad rajaynaysaa. Kulu hada waa tacabud lilahi bihada alism. Marka fadcuuhu biha ay is'alu llaha biha, ilahay wax ku weydiista. Iyo fadcuuhu biha ay facbudu llaha bimuqtadaa hadihi alasmaa. Waajibka qofka ka saaran kulu ismin oo min asmaa'i illahi waa maxay? Waa halaathatu umuur. Alamru lawal waa maxay? Ihbaatu lismi lilah, magaca inuu ilaahay u sugo. Ihbaatu maa dalla calayhi min sifati lilah, sifada uu magacaasi tusiyey inuu ilaahay u sugo, waa waajibka labaad. Alcamalu bimuqtadaa hada alism, magacaasi wuxuu tusiyey inuu addoonku ku camal falo. Ile magac kasta oo magacyada ilaahay ka midi camal buu tusinaya iyo xukm. Marka yaynaan ka dhigan magacyada ilaahay mujarad caqaa'id nadariya, caqiido markaa aan nolosheenna iyo qalbigeenna iyo cibaadadeenna iyo xarakaadkeenna iyo sakanaadkeenna aan raad ku lahayn. Mujarad aad rumaynaysa un ilahay inuu caliim yahay bas, oo magaca iyo sifada ilahay aad u sugayso. Laabudda an yakuna likuli ismin min asmaa'i illahi atharu fi xayaatika, fi camalika, fi qalbika, fi cibaadatika, fi aqwaalika, fi acmaalika, fi magac kastoo magacyada ilahay ka mid waa inuu raad ku yeesho. Walihada ba ilahay subxana wa tacaala yakhtimu alaxkaam alati yadkuruha fi lqur'aan alkariim biismin min asmaa'ihi aw biismayni min asmaa'ih. Ilahay markuu axkaam sheego, wuxuu addoomaha ku waajibinayo ama wuxuu ka xaaraantimeynayo, muxuu ku khatimaa inta badan fi lghaalib magac magacyadiisa ka mida ama laba magac oo magacyadiisa ka mida. Magacaasi waa waano waajibkaa dadka lagu waaninayo ayuu xambaarsan yahay, ama waano shaygaa xaaraantaaye hortii la sheegay dadka laga waaninayo. Araabicatu tarku man, kii in la yskaga tago, ee alicraadu canhu liannahu xaqiir. Caarada magacyada Ilaahay subxana wa tacaala caariday ka hor yimi, kaasoo min aljaahiliina ka mida kuwa jaahiliinta ee almulxidiina, ilxaad sameeyayaasha ah, waajibkii magacyada ilahay ka saaraa ka tegey. Alkhaaminu tafsiiru ilxaad, ilxaadkii fasiristiisa fiihaa, magacyada Ilaahay dhexdeeda ilxaad la sameeyo, oo almaylu biha camaa yajibu fiiha, sooma waajibkii kaa saaraa inaad ka leexato wey. Asaadisatu waciidu man, goodiga mid loo goodiye alxada ilxaad ku sameeyey magacyada ilahay, sayujzawna maa kaanuu yacmaluun, goodigu halkaasi ku jira. Baabun laa yuqaalu, la odhan maayo assalaamu cala Allahi, la odhan maayo ereyga assalaamu cala Allah lama odhanayo, ama Ilaahay nabadgelya dushiisa ha ahaato la odhan maayo. Maqsuudka baabku waa maxay? Maqsuud albaab waxa weeye bayaan kamaal illahi subxana wa tacaala, bayaanu kamaal illahi subxana wa tacaala, waa in la caddeeyo kamaalkiisa. Bayaanu kamaal illahi subxana wa tacaala wa ana maa yuuhimu naqsa fi xaqihi, wa ana maa yuuhimu annaqsa fi xaqihi, wa ana maa yuuhimu annaqsa fi xaqihi munaafin likamaali tawxiid. Bayaanu kamaal illahi tacaala, ilahay kamaalkiisa in la caddeeyo. Wa ana maa yuuhimu naqsa fi xaqihi munaafin likamaali tawxiid. Wax kasta oo laga fahmi karo in Ilaahay nuqsaani ay ku jirtaana inuu yahay mid kamaal tawxiid ka hor imanaya. Waxyaabaha maxaa ka mid ah? Assalaamu cala Allah qofku markuu dhaa Ilahay nabadgelya dushiisa ha ahaato.
Hada alkalaam yuuhi maada? Hadalkaasi muxuu ihaaminaya, cidda maqasho u moodsiinaya ilahay inuu naqsi ku sugan yahy oo ilaahay uu yahay mucarad lilmasaa'ib walbalaaya, mid un bandhigan balaayooyinkii masaa'ibta, wa annahu muxtaajun ilaa ducaai cibaadihi lahu, iyo inuu ilaahay u baahan yahay addoomihiisu inay u duceeyaan. Lihada buu rasuulku alayh isalaatu wasalaam uu diiday in la yidhahdo assalaamu cala allah. Ilaahay subxana wa tacaala kamaalkiisa waxaa tusiyey kamaalu asmaa'i wa sifaatih, magacyadiisa iyo sifaatkiisa waa kuwa dhamaystiran. Waman kamulat asmaa wa sifaat fahuwa kaamil. Qala allahu tacala walilahi alasmaa alxusna, qala tacala walilahi almathalu laclaa, qala tacala walahu almathalu laclaa fi samaawaati walard, ay alwasf alakmal buu ilahay leeyahy. Marka ilahay waa munazah can ayi naqsin biayi wajhin min alwujuh, nuqsaan oo dhan buu ilaahay ka hufan yahy uu ka maran yahy, sinaba nuqsaani ilahay subxana wa tacaala sifo iyo ficil uguma noqoto. Qaala fi saxiixi can ibni mascuudi qaala wuxuu yidhi kunaa waxaanu ahayn idaa kunaa markaanu nahay maca nabiyi sala allah alay waslam, nebiga kuwo la jooga fi salaati oo salaad ku jira, qulnaa waxaanu odhan jirnay assalaamu nabadgelyo cala allah, ilaahay dushiisa ahaato, salaami ilahay dushiisa ahaato, min cibaadi xaalo salaamtaasi ilahay addoomihiisa xaggooda ay ka ahaatay, asalaamu salaami calaa fulanin ahaatay wa fulan. Faqaala nabiyu sala allah alay waslam, nebigu wuxu uhi laa taqulu ha odhanina assalaamu cala allah, faina allah huwa asalaam, waayo ilahay isagaaba assalaama magaciisu iyo assalaam. Oo assalaam macnaheed waa maxay? Assaalimu fii daatihi min kuli naqsin wa caybin, almusalimu ligayrihi, marka isaga marka la eego nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka maran, almusalimu ligayrihi, ciddaan isaga ahayna waa ka salaamada badbaadada iyo nabadgelyada siiya. Marka haddee ilaahay duca idinkama baahna wey, isagaaba nabadgelyada bixiyana nabadgelya ugu ducaysa ilahay idinkama baahna. Mutafaqu caleyhi weyaan xadiidku. Wajhu dilaalat alxadiid cala maqsuudi ilbaab waa waadixa, wa fiihi annahyu can qowli assalaamu cala allah. Waxaa xadiidka ku jirta diidmada la diiday in la dhaha assalaamu cala allah, lima fi dalika min tawhiimi الnaqsi fi xaqi illahi subxana wa tacaala. Maxaa loo diiday? Lima fi dalika min tawhiimi الnaqsi fi xaq illah, in hadalkaasi uu yahay hadal moodsiinaya ilahay inay nuqsaani ku sugan tahay awgeed baa loo diiday. Faallahu subxaana wa tacaala saalimu min kuli caybin wa naqsin, oo laysa mucarada lilmacaa'ib walnaqaa'is walmasaa'ib walbalaaya, uma bandhigna ilaahay. Fahuwa mustaqni can ducaa'i khalqihi lahu bisalaam, ilahay waa mid ka maarmay addoomihiisu inay assalaam ugu duceeyaan. Ciladu waa maxay? Inamaa yutlabu asalaam liman, asalaam yaa loo dalbaa oo loogu duceeya? Liman yaxtaaju ilayh, ka u baahan sooma. Wallahu huwa asalaam, ilahayna isagaabaa ka salaam nabadgelyada bixiya iyo badbaadada. Fasalaamu yutlabu minhu walaa yutlabu lahu, ilahay baa laga dalbaa la weydiistaa, lakiin ilahay looma dalbo. Wa ama almakhluuq fa yutlabu lahu, makhluuqaa loo dalbaa. Marka nahyigaas wuxuu tilmaamaya inuu xaaraan yahay, sida shekh islam Ibnu Taymiya, Ibnu Rajab iyo ay sheegeen in assalaamu cala allahi la idhaahdo. Qaala fiihi masaa'il alula tafsiru salaam, fasirista la fasiro assalaam oo magac ilaahay macnihiisu waa maxay? Assaalimu min kuli naqsin wa caybin, waa ka bad qabee ka maran nuqsaan iyo ceeb oo dhan. Almusalimu ligayrihi, cidda aan isaga ahayna nabadgelyada iyo badbaadada siiya. Athaaniyatu anahu taxiyat weeye, yani asalaam. Athaalithatu anaha yani assalaamu cala allah wataxiya, annaha laa taslux, annaha taxiyada iyo salaamta noocaasi ahay laa tasluxu lilah, inama tasluxu lilkhalq, Khalqigi lu assalaamu calaykum, oo iyagaa dee u baahan assalaam oon haysan oo in loogu duceeyo mudan, lakin laa tasluxu lilah liannahu huwa asalaam, saa nebigu uhi alayh isalatu wasalaam, wa mustaqnin can ducaai alkhalq, isagaaba asalaama Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa ay ka mid tahay asalaam, sifaatkiisana asalaama min kuli caybin wa naqs. Alraabicatu alcilatu, cilada fi dalika ay fi nahyi can dalika, diidmada arrintaa laysu diiday ku jirta. Ciladu waa maxay? Waa inaga sheegnay, lima fi hada alqowl min iihaami xaajat illahi ila alkhalq waitisaafihi biاlnaqsi walcayb. Lima fi hada alqowl min iihaami xaajat illahi ila alkhalq, iihaam iyo moodsiinta qowlkaa ku jirta ee uu moodsiinayo ilahay inuu khalqiga u baahayo, ducadooda u baahanya, watisaafihi binaqsi walcayb, nuqsaan iyo ceebna inuu ku sifaysanyey ay tahay in looga duceeyo iyo xaaje iyo baahi. Marka asalaamu cala allah waa qowl oo mukhaalifu lilxaqiiqa. Xaqiiqadu waa maxay? Asalaam min allah walaysat min alkhalqi ilayh, wallahu yudcaa walaa yudcaa lahu, wa huwa ganiyu can alkhalq walkhalqu laa yastagnuuna canhu. Marka waa hadal xaqiiqadu sayta khilaafsan. Alkhaamisatu tacliimu, barista nebigu uu baray ataxiyata, taxiyada alatii taasoo tasluxu lilah, Ilahay subxana wa tacaala ku haboon. Waa maxay ataxiyaatu lilahi? Macnaha atacdiimaat ah. Oo xadiidka aakhirkiisa waxaa ku jirta faإida sallaa axadukum falyaqul ataxiyaatu lilah. Ta nebigu baray waa tahay midkiin markuu tukanayo ataxiyaatu lilahi ha yidhaahdo, iyaanu odhanin assalaamu cala allah si hore aad u odhan jirteen. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq. Mise wakti ba hadhay? Ya 5 daqiiqo baabka waan ku dhamayn karaa, waa iska dhamaynaya waay. Baabu qowli allahuma kfir lii in shita, qowlka allahuma kfir lii in shita buu u baab yahay. Maqsuudka baabku waa maxay? Kii hore ayuu kaag dhow yahay. Wa bayaan ana maa yuuhimu naqsa alkhaaliq, bayaan ana maa yuuhimu naqsa alkhaaliq, waa in la caddeeyo hadal kaste oo moodsiin kara dadka khaaliqa inay nuqsaani ku sugan tahay, munaafin liltawxiid. Bayaanu ana maa yuuhimu naqsa alkhaaliq munaafin liltawxiid. Wa kulu lafd, erey kasta oo yuuhim moodsiin kara dadka naqsi inuu khaaliqa inuu naqsi ku sugan yahay, munaafin liltawxiid, waa mid tawxiidka waxa weeyaan diidaya. Waaye maxaa ka mida markaa maa yuuhimu naqs alkhaaliq? Maxaa ka mid a? Allahuma kfir lii in shita, ilaahayow ii dembi dhaaf haddaad doontid. Allahuma kfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf, in shita, haddaad doontid. In shitadaasaa kharibtay meesha. Oo markaas kayfa yuuhimu naqs alkhaaliq? Hadalkani yuuhimu naqs alkhaaliq min wujuuh. Khaaliqa naqsigiisa wuxuu hadalkaasi inaga moodsiin karaa ama cid uu ka moodsiin karaa wejiyo. Alwajhu alawal waa maxay? Ana allaha lahu mukrih, liannahu yuuhim ana allaha lahu mukrih. Wuxuu moodsiinaya hadalkani ilaahay cid khasbi kartaa inay jirto. Macnaa qofku markuu le allahuma kfir lii in shita, hadalkani wuxuu u macnaysmi karaa ilaahayow anigu waxba ku khasbi maaye, ikhtiyaar baan ku siinayaa, ikhtiyaarkaaga isticmaalo, haddaad doontay ii dembi dhaaf. Marka maxaa? Liannahu yuuhim ana allaha lahu mukrih. Marka wejiga koowaad. Alwajhu athani liannahu yushcir Ana hunaaka amru cadiimu calaa allah qad yahqulu calayh, liannahu yushcir biana hunaaka amru cadiimu calaa allahi qad yahqulu calayhi. Waxaa kaloo hadalkani moodsinaya inuu jiro arrin Ilaahay ku weyn oo ku cuslaan kara. Qofku markuu leeyahay allahuma kfir lii in shi'ta, Ilaahay waxba ku kadeedi maaye, haddii ay kuu sahlantahayna ii dembi dhaaf, hadday kugu culus tahayna dee iskaba dah, inaan ku culaysiyo dooni maaye. Makfirada qura maa de waxyaabaa kale waasa allahuma arzuqnii in shitana waa la midun de, in ducadii dee xagga dambe laga geliyo in shita. Waliannahu yushcir istignaa alinsaan can illah. Waxaa kaloo hadalka loo diiday allahuma kfir lii in shita, liannahu yushcir istignaa alinsaan can illah, kaanamaa qofku inuu Ilaahay ka maarmay. Ilaahayow haddaad doontay dembi dhaaf, haddii kale waaban kama maarmi karaa, haddii iskaba dah. Ilaahw ii naxariiso haddaad doonto, haddii kale dee naxariistaa iskaba haysaba waan ka maarmi karaa. Marka hadalka waa hadal xun weeye. Walihada buu noqday munaafi litawxiid. Haddii macnihiisa loo qasdiyo waa shirki akbara, waa kufri akbara, oo qofku u qasdiyo in Ilahay cidi khasbi karto. Hadduu saa ula jeedo, hadduu ula jeedo Ilahay arrin ku culusi inuu jiro, hadduu u jeedo inuu Ilahay isagu ka maarmi karo o uu leey awoodu Ilahay kaga maarmo, waa kufri akbara. Wa in lam yaqsid dalika wainama talafada bihada fahuwa kufrun asqar. Haddaanu u qasdin macnayaasha noocaase kufriga ah ee hadalkan uu ku dhawaaqay de shirk alfaad buu noqonaya. Qaala fi saxiix waxaa ku sugan can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yaqul yaanu odhan axadukum midkiin allaahuma ya allahu ikfir lii, i dembi dhaaf, in shita haddaad doonto, allahuma arxamnii, ilah i naxariiso, in shita haddaad doonto. Liyaczim ilmas'alata, su-aasha ha jaro, waayo Ilahay wax ku weynaadaa ma jiraan. Faina allaha, maxaa yeelay Ilaahay, laa mukriha, mid khasbaa, lahu isaga uma sugnaan. Walimuslimin waliyucadim, ha weyneeyo, alragbata, yanaa rajada oo si kasal uu ku jirayo wahsi Ilahay yaanu u baryin. Faina allaha Ilaahay laa yatacaadamuhu, yani kuma weynaado shay-un shay, shaygaasoo actaahu addoonka uu siiyey. Marka ahlucilmi badani waxay yidhahdeen waa xaaraan allahuma kfir lii in shita iyo allahuma arxamnii in shita, ducada in shita in la daba dhigo. Ibn Cabdilbarya baa kamida, Cabdiraxmaan Alxasan iyo culimo badan oo nahyigana taxriim keensanaya bay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarkoodna waa makruuh bay yidhahdeen hadalkani, haddaan macnihiisa loo qasdin bay ujeedaan. Minhum Annawawi, Alxaafid Ibnu Xajar. Allahuma in kunta taclamu xadiid listikhaariy bay deliishanayaan. Qaala fi masala lula annahyu didmada laysu diiday can alistithnaa, soo reebista, fi ducaa, ducada dhexdeeda dhacda, oo in shita de waa nooc istithnaa wey. Laakiin qofku iraadadiisoo kale waxbuu ka soo reebi karaa, sausaafiru gada in sha Allah. Athaaniyatu bayaan lcila, ciladii caddaynteeda, fi dalika, arrinkaa dhexdiisa cilo ah, yaana nahyigaa ciladiisu waa maxay? Waa inaga sheegnay dee, maxaynu ihi? Liannahu yuuhim ana allaha lahu mukrih wayushcir ana hunaaka amru yahqulu calaa allah wa yushcir kadalika ana alinsan qad yastagni can illah. Ciladu waa taas sababta loo diiday. Lihada baa nebigu uhi fain laa mukriha lahu iyo laa yatacaadamuhu shayun actaahu. Qaala fi masaa'il nacam athaalithatu qowluhu liyaczim ilmas'ala, si go-an Ilaahay ha u baryo, wax ka soo reebista ha ka daayo. Macnaa inuu qofku mashii'a daba dhigo baryadiisii markay ugu yartay waxay tusin kartaa kasal aw takaasul fi ducaa, inuu wahsi ku jiro fi ducaa. Alraabicatu icdaamu ragba, in la mas'alada la weyneeyo, rajadana la xoojiyo. Alkhaamis atacliil lihada alamr, yani sababeynta arrinkaa la sabeeyey, arrinkaa icdaamu ragba, walyucadim aragba, Ilahay wax weyn ha weydiisto, rajadana ha xoojiyo. Maxaa lagu sababeeyey arrinkaa? Faina allaha laa yatacaadamu shayun actaahu. Marka ha is odhanin waxaan Ilaahay uu ku weynaan doonaa, wax weyn Ilaahay weydiiso. Ida sa'altum allaha aljanna fas'aluuha alfirdows alaclaa. Ilahu jannada lugtunii geli ha odhanin, Ama meelaha yar ugu sokeeya jannada ee ugu hooseeya Ilaahu igee ha odhan, halka sare Ilaahay weydiiso. Waayo Ilahay wax ku weyn baan jira. Haddaad wax weyn weydiistay, haddaad wax yar weydiisato oo Ilaahay uu ku siiyo, waa isugu mid, waxa weyn iyo wax yar midna culays kuma hayo Ilahay subxana wa tacaala. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira.